بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: كتاب العدد. هذا كتاب أحكام العدد. Ciddooyinka axkaamtooda kitaab ku saabsan weeyaan. Alcidad waa jamcu cidda. Ciddana waxaa la yidhaahdaa muddatun tatarabasu fiiha almar'atu litacrifa baraa'ata raximiha min alxamli aw liltafajuci cala azawji aw liltacabud. Waa muddo gabadhu guurka ay ka hakanayso si ay u ogaato inaysan uur lahayn ama inay muujiso sawjkii ka dhintay inay ka naxsan tahay ama litacabud, Ilaahay baa ku addoonsaday. Ciddadu marka waa muddo gabadhu aysan guursanayn oo ay sugayso. Ciddatu nikaaxi, nikaaxa ciddadiisu darbaani, laba qaybood weeyaan. Alawalu, darbiga ama qismiga koowaad, mutacalliqun, waa mid ku saabsan, bifurqati xayin, zawj faaruqidii, zawj nool faaruqidii, bitalaaqin, furin uu ku faaruqo, wa faskhin, iyo fasakhaad. Wa innamaa tajibu, ciddadu waxayna waajibtaa, bacda wadcin, jimaac kadib, aw istidkhaali maniyihi, ama manidiisii isgelinteedii kadib. Wa in tuyuqina, haba la yaqiinsado, baraa'atu raxim, riximka marnaashihiisa. Laa bikhalwatin, khalwo kuma waajibto, la cidloosho, filjadiidi. Ciddatu nikaax laba ayay u qaybsantaa. Ciddatu nikaax marka waxaa ku baxaysa ciddatu shubha, iyadu labadaas u qaybsami mayso. Ciddadii nikaaxu laba ayay u qaybsamaysaa, oo ciddatu furqati alxayaa iyo ciddatu alwafaa. Sawjkii oo dhintay gabadhu inay ka ciddo tirsanayso iyo isagoo nool oo ay kala tageen inay ka ciddo tirsanayso. Ninkii oo nool haddii ay kala tagaan ee furiin ay ku kala tagaan ama faskhi ay ku kala tagaan, way ka ciddo tirsanaysaa, laakiin waa bacda wadcin, mar uu u galmooday ama uu la aqalgalay kadib wey. Gabadhii haddii lagu nikaaxiyo oo weli isagoo aan u galmoon ay kala tagaan, uu furo ama fasakh uu yimaado, cidda ma waajibayso. Idaa nakaxtumu almu'minaati huma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhinna min ciddatin tactaduunaha. Allah wuxuu yidhi: gabdhihii haddaad guursataan kadibna aad furtaan idinkoo aan taaban, wax ciddo ah kuma lihidin. Marka qabla dukhuul haddii ay tahay gabadhaa marka la furay ama la kala tegay, ciddo ma gelayso. Ciddadu waxay waajibtaa bacda wadcin. Wadcigii jimaaciina waxaa la miduu sheekhu ku yidhi istidkhaalu lmaniyi, gabadhii in lagu shubo ama iyadoo ay isku shubto ninkii manidiisii, liannahu kal wadci, maxaa yeelay istidkhaalkaasi jimaacii ayuu la mid yahay. Waxaana shardi ah wujuudu zawjiyati xaala alinzaali waalistidkhaal. Zawjnimo waa inay ka dhaxaysa ninka manida markaa ay ka soo baxaysay Iyo marka gabadha lagu shubayay ama ay isku shubaysa, labada xaalaba zawjiya waa in ay jirto. Oo marka hore haddii uusan sawjkeedii ahayn ee maruu guursaday kadib manidii xilliga hore laga shubay iyada haddii lagu shubo, dukhuulkii muctabarkaa ma noqonayso. Ama cagsigeedii, isagoo qaba ayaa manidan laga shubay, maray kala tageen kadib baa lagu shubay, dukhuulkii muctabarkaa ma noqonayo. Marka bacda alwadci gabadhii inay ciddo tirsato ayaa waajib ku ah, ama bacda istidkhaali almaniyi. Wa in tuyuqina baraa'atu raxim, gabadha riximkeedii, ilmagaleenkeedii inuu maran yahay haba la hubsade, kamaa fi sagiira, sida gabar yarba oo weli aan qaan gaarin laakiin madkhuulo ah, haddii la furo ciddadu way waajibaysaa tacabudan weeyaan. Laa bikhalwatin, khalwadii kuma waajibto, la cidlooshadii filjadiidi. Gabadhii lagu nikaaxiyey guri buu la galay ama qol buu la galay, laakiin uma tegin, la cidlooshadaas oo keliya ama la khalwooshadaas cidda ka waajibi mayso. Haddii uu furo cidda ka waajibi mayso. Madhabka qadiimka ayaa wuxuu leeyahay alkhalwatu taquumu maqaama alwadci, jimaaci booskiisii bay gelaysaa, liannahaa madinatuhu, maxaa waa meel lagu malaynayo weeye. Jadiidku laakiin wuxuu leeyahy dukhuul waa in la helo. Min qabli an tamasuuhunna buu Allah yidhi, masiguna jimaaci weeye. Wa ciddatu xuratin, gabadha xurada ciddadeedu, xuradaasoo daati aqraa'in, qurciyo mid u saaxiibo ah, halaaatun, saddex qurci weeyaan. Gabadha xurada ah ee ka ciddo tirsanaysa sawj nool oo ay kala tageen, sida qaybta koowaad oo aan ku jirno aad ka fahmayso, ama sidoo kale wadcu shubatii ka ciddo tirsanaysay, haddii daatu aqraa'in ay tahay, gabar caado leh, waa gabar qaangaar ah, xilli ay dhaqmaadaysana ma gaarin oo caadadii baa u timaada, saddex qurci ayay ciddadeedu noqonaysaa, sida Allah uu yidhi: waalmutallaqaatu yatarabasna bianfusihinna halaathata quruu. Gabdhihii la dalaaqay ee dawaatul aqraac ahaa weeyaane, kuwa uurlana aan ahayn, waxay sugayaan saddex qurci. Waalqurcu, qurciguna, adtuhru, tuhri weeyaan. Saddex qurci baa la yidhi, qurcina waxaa la yidhaahdaa adtuhru, tahaarada wey. Sidaas baa loola jeedaa oo alimaamu Shaafici uu ku fasiray. Asal ahaan alqurcu ama alqarcu labada waa loo akhriyaa, waa lafdun mushtarakun bayna atuhri waalxayd, lafdi tuhri iyo xayd u dhaxeeya weeye, labadaba waa lagu fasiri karaa asal ahaan. Bimacna alxayd in lagu fasirana way nusuusta way ku soo aroortayoo markii nabigu sala allahu calayh wasalam gabadhii uu ka hadlayay mustaxaadada ahayd waa kii yidhi: tatruku salaata ayaama aqraa'ihaa, maalmihii qurciyadeeda, yacni maalmihii caadadeedii weeyaan xaydka, ayay salaaddii ka tegaysaa. Laakiin halkan waxaa loola jeedaa adtuhru baa loola jeedaa, halkan tuhri ayaa loola jeedaa. Waxaana ku tusinaya Allah qowlkiisa uu yidhi: yaa ayuha annabiyu idaa dallaqtum annisaaa fatalliquuhunna liciddatihinna, ay fii zamaani ciddatihinna, waqtigii ay ciddo tirsan lahaayeen fura. Waqtigay ciddo tirsanaysaana waa waqtiga ay daahirka tahay, maxaa yeelay xaydka gudihiisa gabadhi in la furo waaba xaaraan. Waqtiga ciddadu marka zamanu talaaq waa inuu ku xigo, liciddatihinna, liqubuli ciddatihinna, saas baa loogu fasiro, Shaaficiyo kayrkii ay ugu fasireen. Marka la furo ciddadii waa inay u bilaabanayso, oo duhrigii marka ay ka bilaaban lahayd ayuu noqonaya. Saddex duhri marka ayay ku ciddo tirsanaysaa. Imise ayay la ekaanaysaa? Fa in tulliqat, haddii la furo gabadhii daahiran, iyadoo daahira oo duhrigii waxun ay ka dhiman yihiin, inqadad, ciddadu waxay ku dhammaataa bitacni, gudagelidda, fii xaydatin haalihatin, xaydka saddexaad ay gudagasho, oo duhrigaas dhexdiisa lagu furay Ayaa ciddadu ay ka bilaabanaysaa. Xataa tuhri lagu jimaacay oo ninkuu ugu tegay hadduu yahay, inuu ku furo uma aysan bannaanaynu, bidcibu waa sidaan soo marnay. Laakiin hadduu ku furo tuhri dhexdii, kaas ayaa noqonaya tuhrigii koowaad. Gabadhii way xayday, duhrigii labaad bay ayaa u yimid, mar kale ayay xayday duhrigii saddexaad. Markay saddexaad xaydku bilowga u yimaado ayaa waxaa caddaanaysa saddexdii qurci inay u dhammaatay. Xaydada saddexaad inta yare laga sugayana kuma xisaabsana ciddada, ee ciddadii inay dhammaatay baa ku caddaanaysa. Maxaa yeele duhriga agtarkiisu sidaad garanayso ma xadidna, muddo fara badan ayuu xaydkii maqnaan karaa. Xaydku markuu yimaad baa waxaa la ogaanayaa duhrigii inuu dhammaaday, laakiin xaydkan imaanshihiisu ciddada kuma xisaabna. Marka haddii iyadoo daahira la furay, xaydka saddexaad markay gasho ayay ciddadii u dhammaatay. Aw xaa'idan, iyadoo caado qabta haddii la furana, fa fii raabicatin fatanqadii ciddatuhaa bitacni fii xaydatin raabica, ciddadoodu waxay ku dhammaanaysaa inay gasho xaydka afaraad. Saddexdii qurci sidaas bay ku imaanayaan. Iyadoo xayd qabta, duhrigii koowaad baa ku xiga, xaydka labaad duhrigii labaad baa ku xiga, xaydka saddexaad duhrigii saddexaad baa ku xiga, xaydka afaraad marka la gaaro duhrigii saddexaad inuu dhammaaday baa caddaanaysa. Wa fii qowlin, waxaa qowl ku jira, yushtaradu, waxaa la shardinayaa, yowmun wa leylatun, maalin iyo habeen, bacda tacni, gudagelidda xaydada saddexaad ama midda afraad la gudagalo kadib, habeen iyo maalin waa inay soo wareegaan ayuu qowlkaasi leeyahay. Sababtoo ah gabadha iyadoo duhrigii ku jirtay haddii dhiig uu yimaado ee saacado yar uu socdo kadibna uu go'o, weli duhrigii unbay ku jirtaa oo xayd maaha kaas. Marka si aan u ogaanno waxaani xayd inay yihiin, aqalul xayd muddadeedii waa inay soo wareegto ayuu leeyahay. Qowlka horena wuxuu leeyahay dhiiggu inuu bilowdo unbaa ku filan, oo sida daahirka ah ee qaalibka ah ee badan inuu xayd noqonayo ayaa lagu dhisaya. Laakiin hadday caddaato waxaas inaysan xayd ahayn oo habeenii maalin ka yar uu ku dhammaado, waxaa caddaanaysa ciddadii inaysan dhammaan ayaa caddaan doonta. Wahal yuxsabu, ma la xisaabinayaa, tuhru man lam taxid, midii horay aan u xaydin tuhrigeed ma lagu xisaabinayaa aqraadi qur'an, qurci ma lagu xisaabinayaa? Qowlaani, laba qowl weeyaan. Binaa'an, iyadoo lagu dhisayo, calaa ana alqur'a, qurcigu, intiqaalun, wareegid ama guurid inuu yahay, min tuhrin, daahir ahaansho laga guuro, ilaa xaydin, xayd noqosho loo guuro, am tuhrun, ama inuu yahay tuhri, muxtawashun, mid dhinacyada laga geliyaa, bidamayni, laba dhiig. Wathaani, qowlka labaad baan adharu, xoog badan. Qurciga tuhri baa lagu fasiraya, laakiin tuhrigii laftirkiisii ma tuhri labada dhinac laba dhiig ay ka jiraanba, mase waxaa loola jeedaa gabadhan inay daahir ahayd kadibna dhiiggii uu u yimid? Yacni tusaale ahaan, gabar baa ninkan uu guursaday, gabadhii wuu u tegey, wuu furay, lam taxid weeyaanoo weli xaydkii maba uusan u imaano, bilo ayay ku ciddo tirsan lahayd. Xaydkii baa hadda u yimid. Xaydkaa hadda u yimid duhriga ka horreeyey ma la xisaabinaya? Oo kaas baan kow ka leenahay. Markii xaydkaas uu yimaad, duhriga labaad ee ku xiga, xaydka labaad duhriga saddexaad ee ku xiga, xaydka saddexaad markay gasho ayay ciddadii u dhammaatay. Sidaa miyaan leenahay? Mise waxaan leenahay duhrigaas koowaad la xisaabin maayo, ee xaydkan koowaadee u yimid duhriga ka dambeeyaa kow ah, xaydka afaraad markay gasho bay ciddadii u dhammaatay? Waxay u laabanaysaa buu ku yidhi qurciga duhriga lagu fasiray baa laba qowl ku jirta. Oo qowl baa wuxuu leeyahay waa tuhrun muxtawashun bidamayn, waa tuhri laba dhiig u dhaxeeya, tuhri laba dhiig u dhaxeeya weeye midka la xisaabinayo. Sidaa haddii la yidhaahdo marka duhrigii xaydka koowaad ka horreeyey la xisaabin maayo, sababtoo laba dhiig uma dhexeeyo, waana sida muctamadka. Qowl kalena wuxuu leeyahay waa duhriga gabadhu markay ka wareegto dhiigga ay u wareegto, ama dhiig kale ha ka horeeyo ama yuusan ka horey. Sidaa marka haddii lagu socon lahaa, Waxaa la dhihi lahaa tuhrigaa hore waa la xisaabin lahaa, tuhru man lam taxid waa la xisaabin lahaa kaa, laakiin daciif weeye. Muxtawashun bidamayni marka la yidhi, waxaa soo gelaya laba dhiig oo xayd ah iyo dhiiggii nifaaska iyo dhiiggii xaydka ayaa soo geli kara. Oo maalan liman tulliqat fii tuhrihaa min nifaasin, nifaas iyadoo ka daahir noqotay, xayd hore maba lagu ogeyn, iyadoo xaydba uma imaanba, gabadhan uurun bay qaaday, way dhashay, umul bay noqotay, dhiiggii umusha markay ka daahir noqoto ayaa la furay. Duhrigaas marka lagu furay bayna damayni wey, dhiiggii nifaasku ka horreeyey iyo dhiiggii xaydku ka dambeeyey, kaas wuu soo gelaya bayna damayni marka lagu yidhi. Wa ciddatu mustaxaadatin, gabadha mustaxaadada ciddadeedu ee mutaxayiro aan ahayn baa loola jeedaa, biaqraa'ihaa waxay ku imaanaysaa oo lagu xisaabinayaa qurciyadeeda, duhriyadeeda, almarduudati, duhriyadaasoo almarduudati gabadhu ay tahay mid la celinayo, hiya iyadu ilayhaa aqraadaas loo celinayo ay tahay, xaydan wa tuhran. Gabadhu haddii mustaxaado ay tahay ee maalan muctaado ay tahay, caadadeedii hore baa loo celinaya xaydka iyo duhriga haddii ay xasuusato, ciddadiina taas baa lagu dhisayaa. Haddii mubtadaa ay ahaydna, xaydkeedu waxa uu noqonayay haddii tamyiis uu jirana tamyiiska in lagu shaqeeyo, haddii aanu jirinna inta ugu yar ee yowman wa leyla, taas baa lagu dhisaya. Marka axkaamtii mustaxaadada markaad u laabato, xaydkeedii duhriga sidii loo kala saarayay ayaa ciddadeedu ay ku dhismaysaa. Wa mutaxayiratin, gabadha mutaxayirada ciddadeeduna bihalaathati ashhurin, 3 bilood bay ku ahaanaysaa, fil xaali, isla hadda gudaheeda ay tirsanayso. Waqiila waxaa la yidhi bacda alya'si, dhaqmaadayska iyo markay xaydka ka quusato kadib ayay tirsanaysaa. Gabadha mutaxayirada ah saacaddan hadda ay joogto lama garanayo inay daahiro tahay iyo inay xaa'ido tahay. Marka haddii la furo iyadoo mutaxayiro ah, 3 bilood bay ku ciddo tirsanaysaa, sida gabadhii yaa'isada ahayd oo kale weeye. Haddadaan bayna 3da bilood tirsanaysaa. Qiilna wuxuu leeyay maya, waxaa suurtagal ah xaalkeeda inuu wax iska beddelaan, marka waa la sugayaa ilaa ay gaarto da'dii dhaqmaadayska, ilaa ay ka gaarayso, ilaa da'dii dhaqmaadayska ay ka gaarayso ayaa la sugaya. 3da biloodoo ay tirsanayso, haddii bisha koowaad markii la furay bil bilowgeed ay ka bilaabato oo isugu hagaagta, markaas bishaas baa koowa, ta labaad, ta saddexaad, cirka unbaa laga fiirinaya. Haddii laakiin bil dhexdeed dalaaqu uu dhaco, bishaas 15 maalmood ka badan hadday ka harsanaayeen way xisaabsanaysaa, 2 biloodoo ka dambaysana way xisaabsanaysaa. Laakiin 15 maalmood ama ka yar hadday ka harsanaayeen, bishaas ma xisaabsanaysa, 3 biloodoo ka dambaysa ayay xisaabsanaysaa. Taa marka itlaaqa minhaajka ayaa laga soo reebayaa baa la yidhi bihalaathati ashhurin filxaali, filxaal 3 bilood markay tirsanayso waa markii bil bilowgeed ay waafaqdo wey. Waxaa kaloo laga soo reebayaa baa la yidhi gabadhaani xaydkeeda iyo duhrigeedu waqtiga guud ahaan ay wada noqon jireen haddii ay xasuusato, ciddadii taas baa lagu dhisaya. Oo waxay tihi matala 3 bilood oo kasta xayd iyo duhri baa isoo mari jiro, waan oga, laakiin siday kala ahaayeen ayaysan garanayn. Marka waxaa lagu dhisayaa 3 bilood iyo 3 bilood iyo 3 bilood, 9 bilood waa in marka ay sugto. Maxaa yeelay xaydkeedii duhrigeedii waa la qiyaasi karaa oo dowrkeedii baa la garanaya. Wa ummi waladin, gabadha ummu waladka ah ciddadeedu, wa mukaatabatin, iyo midda mukaatabada ah, waman fiihaa riqun, iyo midda addoonnimo ay ku sugan taho mubacadadii ah, biqurcayni, laba qurci bay ku ahaanaysaa, laba qurci ayay tirsanaysaa, sida tii addoonta ahayd oo kale weeya. Addoonta dhammaystira laba qurci bay tirsataa. Wa in cataqad, haddii ay xorowdo, fii ciddati rajcatin, rajco ciddadeed gudaheeda hadday ku xorowdo, kammalad, waxay dhammaystirtaa ciddata xuratin, Gabar xuraa ciddadeed bay dhammaystirtaa fil adhari, qowlka adharka haddii lagu socdo. Aw baynuunatin, baa-in noqosho ciddadeed hadday xorowdana, fa amatin fatukamilu ciddata amatin, gabar addoona ciddadeed bay dhammaystiraysaa fil adhari. Yacni gabadhan addoon bay ahayd, nin baa qabay, wuu furay, biqurcayni bay ku ciddo tirsanaysaa. Hadday bila tahana way noo imaan doontaa, laba duhri unbay ku ciddo tirsanaysaa. Saddexdii marka la kala baro, hal duhri kale markiis lama xadidi karo, laba duhri baa marka laga dhigay. Waxaa la furay iyadoo addoon ah, ciddadii gudaheeda iyadoo ku jirta ayay xor noqotay. Waa la kala qaadayaa sida muctamadka ahoo dalaaq rajciga ciddadii hadday ku jirtay ee xor ay noqotay, ciddatu xuratin bay dhammaystiraysaa, maxaa yeele fii xukmi zawja ayay leedahay. Laakiin dalaaq baa'ina ciddadiisa iyadoo ku jirta hadday xor noqoto, ciddadii addoonta unbay dhammaystiranaysaa. Labada masalo marka khilaafkooda laysu geeyana saddex qowl baa ka soo baxaya buu leeyahay shaaric. Oo qowl wuxuu leeyahay ciddatu xuratin bay mar walba dhammaystiraysaa, ciddatu xura ayay dhammaystiraysaa, sababtoo ciddadii gudaheedii baa xuruubidda la helay. Qowl labaadna wuxuu leeyahay may, ciddatu amatin bay mar walba dhammaystiraysaa, xor noqoshadan dib ka timidna waxba xukunka ka bedeli mayso. Qowl saddexaadna wuxuu leeyahay waa la kala saaraya, waana sida muctamadka. Wa xuratin wa ciddatu xuratin, gabar xuraa ciddadeed, xuradaasoo lam taxid aan xaydin asal ahaanba, aw ya-isad ama ka quusatay xaydkii, bihalaathati ashhurin 3 bilood bay ku ahaanaysaa. Fain tulliqad haddii la furo fii athnaa'i shahrin bil gudaheed, fa bacdahu bishaa kadib waxaa ahaanaya hilaalaani 2 bilood. Wa tukamilu wayna dhammaystiraysaa almunkasira bishii jabtay 30 30 bay ku dhammaystiraysaa. Gabar daatu aqraacin baa laga soo hadlayo xayd leh, haddaysan xayd lahayn taa laba marka weeyaan, imaa inaysanba gaarin oo wayarta, ama way dhaaftay oo way dhaqmaadaysay. Labadaasi bilo ayay ku ciddo tirsanayaan, waana 3 bilood, sida Allah uu yidhi: wallaa'i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum, kuwa ka quustay xaydka ee dumarkiina ka mida, in irtabtum faciddatuhunna 3 ashhurin, ciddadoodu 3 bilood weeyaan. Wallaa'i lam yaxidna, kuwa aan xaydinna iyaguna sidaasoo kale weeyaanoo faciddatuhunna 3 ashhurin wey, 3 bilood weeye. Saddexda bilood marka bil awalkeed haddii la furo bishaas iyo 2 biloodoo ka dambaysa weeyaan. Bil dhexdeed haddii la furo 2 biloodoo ka dambaysa cirkaa laga fiirinaya, ama kaamil ha noqdeen ama naaqis ha noqdeen. Tii dhexdeeda lagu furayna inta ay ka qaadatay 30 wixii ka dhiman bay bisha kale ka dhammaystiraysaa. Bishaanoo 10 maalan haddii la furo 20 beri ay ka dhimanayd, bisha afraad bay 10 beri ka sugaysaa, 30kii bay markaa buuxinaysaa. Fa in xaadat haddii ay xaydo fiihaa bilihii gudahoodii hadday xaydo, wajabat ilaqraa'u qurciyadii ayaa waajibay. Gabadhii dhiiggii caadada ayaa u yimid bilihii gudahoodii, marka inay u wareegto dhiiggii xisaabtiisii aqraa'dii inay u wareegto ayaa waajiba, liannaha alaslu fi lciddati, maxaa yeele iyada asal ah, iyada ayaa asalka ciddada u ah. Haddana in la xisaabiya baa suurtagal noqotay, ciddadii gudaheeda bayna ku timid, waa inay marka u laabato. Fiihaa marka lagu yidhi bacdahaa baa ku baxaysa, bacda alashhur, bilihii maray dhammaystirmeen kadib haddii caadadu ay u timaado inay mar kale ciddo tirsataa waajib kuma ahane, bal yuktafaa bimaa madaa, intii tagtay ay xisaabsatay ayaa lagu kaaftoomaya. Waa gabadhii weli aan xaydin weeyaan, gabadhii weli aan xaydin. Taa markaa aayisada ayaa ka duwan sida noo imaan doonta, maxaa yeelay gabadhii yani layidhi way dhaqmaadayso dhiiggii hadda kadib uma imaanayo, 3 bilood bay xisaabsatay, kabacdi baa dhiiggii yimid, tan way ka duwanta, wayna noo imaanaysaa. Oo iyadu dhiiggii inuusan imaanayn baa xukunkeedu uu ku dhisnaa, inuu yimidna way caddaatay. Taa xilligaa hore in xayd uusan u imaanin waa sidii asalka ahayd, oo dib dambe xaydka inuu ka yimid ma khilaafayso, waa wax la sugayo wey. Laakiin aayasada laga sugi mayn xayd dambe inuu yimaado. Wa amatin wa ciddatu amatin, gabar addoona ciddadeed oo lam taxid aw ya'isat weeyaan, weli aan xayd gaarin ama yaa'isa ah, bishahrin wa nisfin, bil iyo bar weeyaan. Oo xuradii saddex hadday ahayd, addoontu waa kala bar, Wa fii qowlin waxaa ku jira shahraani, 2 bilood weeye, oo biluhu aqraadii bay beddel ka yihiin. Gabadha addoontaa laba qurci bay ku ciddo tirsanaysa, 2 bilood baa markaa beddel ka noqonaysa, saas buu leeyahy. Wa fii qowlin waxaa ku jiray halaaatun, 3 bilood, oo farqi uma dhexeeyo halkan xuradii iyo addoontii buu leeyahay, sababtoo ah gabadha ciddadeeda maqsuudkeedu wuxuu ahaa inaysan uur lahayn in la hubiyo. Gabadha inaysan uur lahaynna 3 bilood ka yar laguma hubin karo, oo uurkii ma soo baxayo 3 bilood wax ka yar, saas buu leeyahy. Waman inqataca damuha, gabadha dhiiggeedii uu go'o licillatin, cillo la og yaha uu u go'o, ka radaacin, sida nuujin oo kale, wa maradin, iyo xanuun, tasbiru, way sugaysaa, xataa taxiida, ilaa ay ka xaydo oo aqraadii ay ku ciddo tirsato, aw tay'asa, ama ay ka quusato, ay dhaqmaadayso, yacni da'dii ay ku dhaqmaadayn lahayd ay gaarto, fa bil ashhuri, oo markaa bilaha ay ku ciddo tirsato. Aw laa licillatin, cillo la og yahay oo jirta, cillo la og yahay oo jirta waxaan ahayn hadduu uga go'o, inqataca laa licillatin, waa go'ay, cillo la og yahan ugama go'in, fakadaa, sidoo kale way filjadiidi, oo way sugaysaa ilaa xaydkii uu ka yimaad ama ay ka dhaqmaadayso. Wa filqadiimi, qowl qadiimana waxaa ku jiray tatarabasu, waxay tirsanaysaa tiscata ashhurin, waxay sugaysaa tiscata ashhurin, 9 bilood. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku jira 4 siniin, 4 sano bay sugaysaa, uma tactadu bilashhuri, kadibna bilo ayay ku ciddo tirsanaysaa. Gabadhaani waa gabarh qaangaartay, da'dii ay ku dhaqmaadayn lahaydna ma aysan gaarin, laakiin dhiiggii caadada ayaa ka go'ay, waa la furay. Siday u ciddo tirsanaysaa? Haddii cillada keenaysa dhiiggii inuu ka maqnaado la og yahay, oo matala ilmo ayay nuujinaysaa, dumarka inta badan markay ilmo nuujinayaan caadada uma timaado, ama gabadhii way xanuunsan tahayoo xanuun dhiiggii caadada inuusan imaan keenaya ayaa jira oo la og yahay. Marka cillada waa la og yahayo, way sugaysaa ilaa caadadu ay ka timaado oo dawaatul aqraa ay ka mid noqoto, ama dhaqmaadayska ay ka gaarto dawaatul ashhur ay ka mid noqoto. Waxaana suurtagala muddada markaa la sugayo ya'siga inay dheer tahay, oo gabadhii 20 jir inay tahay matalan, sinulya'siguna waa 62 sano sida imaan doonta, 40 sano sug in la yidhaahdo baa dhici karta. Laakiin mar haddii cilladii la ogyahay way sugaysaa. Gabadhan dhiiggii caadada ayaa ka go'ay, xilliguu ka go'i lahaa dhaqmaadayska ma aysan gaarin, cillad uu uga go'ayna lama garanayo, ilmo ay nuujinaysa ma laha, cudur gooniyo lagu ogyahana ma jiro, laakiin dhiiggii ma imaanayo, waa la furay. Isla sidaasoo kale weeyaan, way sugaysaa ilaa dhiiggii caadada uu ka yimaad oo aqraadii ay ku ciddo tirsato, ama ilaa ay ka gaarto dhaqmaadayskii oo bilihii ay ku ciddo tirsato, sida madhabka jadiidka uu yahay sidaa weeyaan, waana sidii asalka ahayd. Qowl, laba qowloo qadiim ah ayaa jira. Mid wuxuu leeyahay sagaal marka la furo muddo 9 bilooda ayay sugaysaa, oo muddatulxamli alghaalib weeyaan, muddada khaalibka ah ee uurku uu caloosha ku jiro waa 9 bilood. Sagaalkii bilood bay sugaysaa, kabacdii 3 bilood bay ku ciddo tirsanaysaa. Marka laysu geeyo marka waa sanad dhammaystiran. Markii la furo sanad ka bacdii nin kale way guursan kartaa. Qowl kaloo qadiimana wuxuu leey maya, 4 sano ay sugaysaa, oo ah akharu muddati alxamli, muddadii uurka intii ugu badnayd 4 sano ahayd ayay marka hore sugaysaa, kadibna 3 bilood bay ku ciddo tirsanaysaa. 4 sano iyo 3 bilood kadib way guursan kartaa. Labada qowl saas bay leeyihin. Qowl kaloo mukharaja ayaa jiro, 6 bilood oo aqalu muddati alxamliga bay sugaysaa, kadibna 3 bilood. Marka aqalu alxamli miyay sugaysaa, mase akharu alxamli, mase ghaalibu alxamli? Waa saddex qowl. Kii laga dhigaba 3 bilood baa ka dambaynaysa, oo yaa-isadu saddexday ku ciddo tirsan jirta oo kale ah. Qowlka qadiimka saas buu leeyahay. Facala aljadiidi, madhabka jadiidka ee muctamadka haddii lagu socdo, low xaadad, gabadhii haddii ay xaydo ee xayd u yimaad bacda alya'si, sinigii quusashada kadib, fil ashhuri, bilihii gudahooda haddii xayd ugu yimaad, wajabat ilaqraa'u, aqraa'dii baa waajibtay inay ku ciddo tirsato.
Qowlkii jadiidka wuxuu yidhi si kastoo muddadu ay u dheer tahay waa in la sugo ilaa uu xayd ka imaanayo ama sinul ya'si ay gaarayso. Wayba iska sugtaba, waxay gaartay 62 sano. Kabacdii waxay ku ciddo tirsanaysaa 3 ashhur. 3dii bilood iyadoo ku guda jirta ayaa xaydkii yimid Ilaahay amarkiisa. Wuxuu leeyahay qowlkii jadiidka ahaa ciddatul aqraa bay u laabanaysaa, iyadoo muddadaa dheer soo sugaysay haddana ciddatul aqraa bay u laabanaysaa oo iyada asal ahayd. Muddadii lasoo dhaafee sanawaadka badan ahaydna hal qurci unbaa laga xisaabinaya, duhrigii koowaad ayaa laga xisaabinaya, laba duhri oo kale waa in la helo. Aw bacdaha aw xaadat bacdaha bacda alashhur, haddii ay xaydo bilihii kadib fa aqwaalun, aqwaal baa ku jirta. Tan waxay bilihii gudahoodii baa xayd ku yimid. Masaladan kale bilihii baaba u dhammaaday, 3 bilood bay ku ciddo tirsatay, ama midda xaydku muddo ka maqnaa ha noqoto ama middii caadi ahaanba markii hore la ogaa inay yacisa tahay oo da'deedu ay weyneyd oo 62 sano ay ka weyneyd, 3 bilood bay ku ciddo tirsatay. Kadib baa waxaa u yimid xaydkii. Fa aqwaalun, aqwaal baa ku jirta masalada. Adharuhaa, qowlka ugu xooga badan aqwaashaas wuxuu yahay in nakaxad, hadday guursatay nin kale, falaa shay-a, wax lagu leeyahay ma jiraan. Wa ilaa haddii kalena fal aqraa'u, qurciyadiiba calayhaa dusheeda. 3 bilood iyadoo gudaheed ku jirta hadday xaydo waa inay aqraadii aado. 3dii bilood markay dhammayso haddii xaydkii yimaado welina nin kale aysan guursan, aqraadii bay u laabanaysaa oo ku ciddo tirsanaysaa sida adharka ah. Hadday guursatana waxba laguma laha, oo sida daahirka ah saddexdaas bilood baa ciddadii ku dhammaatay, haddana nin kale ayay guursatay, ninkaa kale xaqiis baana ku tacalluqay, waxba marka loo laaban maayo. Sida daahirkaahi waa inqidaa'u ciddatiha, ciddadeedu inay dhammaato bilihii hore ay ku dhammaato, maca tacalluqi xaqi zawji bihaa, ninkaa labaad xaqiisii baana hadda ku tacalluqay, waa la iska daynaya marka taa. Ama haddii nin aysan guursan waa inay aqraadii u laabato. Qowl kalena wuxuu leeyaho labaad, laa shay-a calayha mutlaqan, waxba laguma laha, saddexdii biloodoo laga rabay way la timid, ama nin kale ha guursato ama aysan guursan, waxba laguma laha. Mid saddexaadna wuxuu leeyahay mar walba ama ha guursato ama aysan guursane waa inay aqraadii u laabato, oo ciddadeedii oo aan dhammaan ayuu ninkaa kala guursaday, saas bay noqonaysaa. Walmuctabaru, shayga la fiirinayo xagga ya'siga iyo quusta marka laga hadlayo, ya'su cashiiratiha, ya'su nisaa'i cashiiratiha, dumarka tolkeeda da'da ay ku quustaan ama ku dhaqmaadeeyaan weeyaan. Wa fii qowlin waxaa ku jiray kulli nisaa'i, ya'su kulli nisaa, dumarka oo dhan da'da ay ku dhaqmaadeeyaan ayaa la fiirinaya. Qultu, waxaan idhi, dal qowlu, qowlkan dambe ayaa adharu xoog badan, wallaahu aclam. Gabadhu markay dhaqmaadayso 3 bilood bay ku ciddo tirsanaysaa. Da'da ay ku dhaqmaadaynaysa waa imisa? Ma dumarka ay qaraabada yihiin baa la fiirinayaa, oo maadaama ay isu dhow yihiin waxaa leeyahay dumarka ay qaraabada yihiin midda ugu dambayn da'dii ugu badnayd oo xaydku uu la gaaro ayaa la fiirinaya, mise waxaa la fiirinaya dumarka adduunka jooga oo dhan? Waa laba qowl. Sida muctamadkaana dumarka adduunka oo dhan baa la fiirinaya, dumarka adduunka oo dhan baa la fiirinaya. Taa laftirkeeda ayaa laba qowl kusii jirtaaho, halilmuraadu nisaa'u zamaanihaa aw innisaa'u mutlaqan? Dumarka ay isku casriga yihiin oo waqtigaas adduunka ku nool miyaa la fiirinayaa, mase ilaa xilligii hore waqtiyadii oo dhan iyo qarniyadii oo dhan dumarkii noolaa ayaa la fiirinaya? Laba qowloo culummadu ay leeyihiin. Alimaam Imaam Alxaramayn iyo Ghazaali waxay rajaxeen nisaa'u zamaaniha baa la fiirinaya, casrigaas ay nooshahay dumarku da'da ugu badan ee xaydku uu la gaaro taas baa la fiirinaya, taas baa ya'si. Shaaricu wuxuu leeyahy wa aqsaahu 62 sana, ya'su kulli nisaa, dumarka oo dhan da'da ay ku dhaqmaadayaan ugu dambayn waa 62 sano wey, 62 sano ugu badnaan wey. Intaa ka badan gabar dhiiggii caadada uu joogo lama heli. Qiilna wuxuu leeyahy maya waa 60, qaar wuxuu leeyahy maya waa 50, intaas ka yar qaar inay sheegaanna waa suurtagal. Marka sinul ya'sigu waa 62 sano.
Faslun fi lciddati biwadci alxamli. Ciddat alxaamili, gabadha uurkale ciddadeedu, biwadcihi, biwadci alxamli, uurka dhalidiisii ayay ku imaanaysaa. Waxaan soo marnay gabadhu inay tahay daatu aqraa, gabarh caado leh, aqraadii bay u tirsanaysaa oo athaartii, iyo inay tahay gabarh saqiira ama yaa'isa ah, markaa waxay tirsanaysaa ashhur. Gabadhii gabarh uur leh haddii ay tahay, waxay ku ciddo tirsanaysaa waa uurka inta caloosheeda uu ku jiro, sida Allah uu yidhi: wa ulaatu alaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Gabdhaha uurka leh ciddadoodu waa inay uurkaa dhalaan, ama muddadu ha dheeraato, uurka bilowgiisii haddii la furo way sugaysaa bilahaasoo dhan, ama muddadu ha yaraato, uurkii aakhirkiisii haddii la furo birri ay dhasho ama saacad kadib ay dhasho, ciddadu way u dhammaatay. Bishardi nisbatihi, bishardi xamliga ama uurka in loogu abtiriyo ilaa dilciddati, ciddada midka u saaxiibka ah, shardigaas bay ku ciddo tirsanaysaa. Walow ixtimaalan, malayn ama ixtimaalba uu nisbayntaasu ha noqote, ka manfiyin bilicaanin, sida carruurkii lagu dafiray ama lagu dayriyo licaanka oo kale. Wainfisaali kullihi, wa bishardi infisaali kullihi, uurkii dhammaantii soo bixidiisa shardigii ayay dhalidiisa ugu ciddo tirsanaysaa. Xataa haani taw'amayni, xataa laba mataana midkooda labaad dhalidiisa ilaa laga gaaray. Gabadha uurka dhalidiisa ku ciddo tirsanaysaa waxaa shardiga uurkan ninka ay kala tageen in loogu abtirinayo, markaas bay ciddadiisu ku dhammaanaysaa. Ama waa la hubaa oo waa danni ghaaliba, ama ixtimaal baa jira. Ama marnaba haddaysan suurto gelin isagu ilmaha inuu dhalay, ilmaha dhalidoodii ciddadiisii ku imaan mayso. Oo tusaale ahaan ninkan xaaskii uu qabay ee isaga uurka u lahayd ayuu furay, sida caadiga isagaa loogu abtirina ilmahay dhasho, ciddadiisuna ilmaha dhalidoodii ku dhammaanaysa. Ama ninkani xaaskii uu qabay zine ayuu ku sheegay, licaan baa dhex maray, ilmaha caloosha ay ku sidana wuu ka beri noqday, waa iska dayriyey, way kala tegayana, furqaa imaanaysa, way ciddo tirsanaysaa, ciddadeeduna waxay ku dhammaanaysaa ilmahaas ilaa ay ka dhalayso. Maxaa ixtimaal baa jira isagu inuu dhalay. Marba ixtimaalkaas hadduu jiro, uurkii ciddadu way ku dhammaanaysaa. Haddii laakiin la og yahay isagu inuusan dhalin, haddii la og yahay isagu inuusan dhalin, markaa waxay ku ciddo tirsanaysaa waa bilo ee uurka maaha. Oo maalan carruur yar oo aan qaan gaarin ayaa haween ka dhintay iyadoo uur leh. Carruurkaani 12, 13 sano ayuu jiraa, wiil weeya, xaas buuna leeyahy, wuu dhintay, xaaskiisii uur bay leedahay, de isaga maba uusan qaan gaarin uurkan, marka isagu ma yeelan karo, isagu ma yeelan karo. Waxaa kaloo la mid a haddii uu yahay mamsuux, dekarna ma laha, xaniyana ma laha, midna ma laha, haddana xaaskiisii uur bay leedahay, isagu ma dhalin baa leeyahy, uurkaas markaa ku ciddo tirsan mayso, ee waxay ku ciddo tirsanaysaa bil ashhuuri weeyaan, bil ashhuuri, bilo ayay ku ciddo tirsanaysaa. Wakada man maata aw tallaqa zawjatahu wa atat biwaladin liduuni 6 ashhuri min annikaax. Waxaa sidoo kale ah ninkii dhintay ama xaaskiisii furay, markii lagu nikaaxiye laga soo bilaabo 6 bilood ka yarna ay uurkii ku dhasho. 6 bilood ka yar markii lagu nikaaxiye laga soo bilaabo ayay ku dhashay ilmaha, marka isagu ma dhalin, oo aqalu muddati alxamli waxay ahayd 6 ashhur. Isagu mar hadduusan dhalin loogu abtirin maayo, ciddadiina ku dhammaan mayso. Taa marka shardi weeyaan. Waxaa kaloo shardi ah infisaalu kullihi, ilmihii dhammaantood waa inay caloosha ka soo baxaan. Waana sida laga fahmaya biwadcihi marka lagu yiri inay dhasho, inay dhasho yacni ilmihii adin baa soo baxay, intii kale calooshii ku jira, weli ciddadii ma dhammaan, waa in ilmuhu ay bannaanka yimaadaan. Waxa caloosha ku jira oo dhan waa inay bannaanka yimaadaan, xataa hadday mataana yihiin, laba mataana ama saddex mataana, dhammaantood waa inay bannaanka yimaadaan. Wamataa takhallala duuna 6 ashhurin, wamataa takhallala zamanun duuna 6 ashhurin, markii uu soo kala dhex galo Labada caruur ee caloosha ka soo wada baxay waqti ka yar 6 bilood, fataw'amaani, laba mataana weeye. 6 bilood ka yar hadday u dhaxayso waa mataano. 6 bilood ama ka badan hadday u dhaxeeyaanna mataano maahana, midka labaadi uur kale ayuu ku yimid. Wa tanqadii, ciddadu way ku dhammaanaysaa, bimayitin, biwadci mayitin, carruur meyda dhalidiisa bay ku dhammaanaysaa. Wa an yadacna xamlahunna baa layidhi, meyitan aw xayan ma kala saarin aayaddu. Laa calaqatin, laa biwadci calaqatin, xinjir dhigiddeed ciddadu ku dhammaan mayso. Yacnii waxaa ka soo baxay waa dhiig xinjira oo keliya, oo manidu markii ay riximka gasho marka horena waa nudfa, kabacdiina waa calaqa, sida axaadiistu ay sheegtay, Qur-aanka laftirkiisuna uu sheegay. Calaqadii marka hadday soo baxdo, gabadhaasi uur bay laheed oo ilmo ayay dhashay, ciddadii waa u dhammaatay la dhihi maayo, liannaha laa tusamaa xamlan, calaqada uur laguma magacaabo, mana la huba aslan waxaani aslulwalad inay ahaayeen. Wa bimudqatin, wa biwadci mudqatin, waxay kaloo ku dhammaanaysaa ciddadu cad hiliba dhalidii, mudqadaasoo fiihaa suuratu aadamiyin, aadami suuradii ay ku sugan tahay, suuradoo khafiyatun, mid qarsoon ah, suuradoo akhbara biha alqawaabilu, kuwii umulisooyinka ah ay sheegeen in suuro bani aadan ay muuqato. Fain lam takun suuratun, wax suuraha haddii aysan jirin, waqulna, oo ay yidhaahdaan kuwii umulisooyinkaa, hiya aslu aadamiyin, mudqadaani aadami asalkiis weeyaan, inqadad, ciddadu way ku dhammaataa cala almadhabi. Gabadhaani cad hiliba, yacnii ilmahan dhammaystirmin baa ka soo baxay, waa cad hiliba. Muuqaal bani aadanoo caadiya haddii uu leeyahay ishkaal ma laha. Cadka hilibka ah dadkii takhasuska u lahaa, dhakhaatiirtii oo kale, waxay leeyihiin suuro bani aadan oo dadka aysan wada fahmi karin ayaa ku jirta. Suuro bani aadan oo dadku aysan wada fahmi karin baa ku jirta, iyagu marka way fahmi karaan. Taa ciddadu way ku dhammaanaysaa, khilaafna kuma jiro iyadana. Laakiin dadka guud ahaan iyo kuwii aqoonta u lahaa gaar ahaanba suuro ka muuqataa ma jirto. Laakiin dhakhaatiirtii ama umulisooyinka waxay leeyihiin waxaani waa ilmuhu cadkii uu ka samaysmi lahaayo, low baqiyat la tasawarat, cadkaani hadduu muddo caloosha kusii jiri lahaa suuradii wuu yeelan lahaa. Hadday sidaa yidhaahdaan iyadana ciddadii way ku dhammaanaysaa cala almadhabi marka lagu socdo qowlka mansuuska ah, lixusuuli baraa'ati raximi bihi, maxaa yeele riximkii ayaa ku soo faaruq noqonaya oo wax caloosha ku jiray oo ilma ahaa ama xukunkii ilmaha loo soo baxay weeyaan. Qowl kalena wuxuu leeyahay ciddadu ku dhammaan mayso, waana qowl mukharaj oo waxaa laga keenay gabadhu umuwalad kuma noqoto. Gabadhii addoonta ahayd sayidkeeda hadduu u tagee ay dhasho suuro wax aan lahayn, laakiin la leeyahay hadday baaqi ahaan lahayen suuro way yeelan lahayn, umuwalad kuma noqoto. Haddii umuwalad aan lagu noqonayn waxaani walad ma aha, dhalidiisana cidda ku dhammaan mayso, saas buu leeyahy. Waqataca bacduhum bilawali. Taas marka waa haddii waqulna hiya aslu aadamiyin weeyaan, umulisooyinkii ama dadkii aqoonta u lahaa markay yidhaahdaan aadami asalkiisu wey. Haddii ay yidhaahdaan lama garanayo oo ay ku shakiyaan hilib aadami uu ka samaysmi lahaa waxaan inay yihiin in kale, ciddadu ku dhammaan mayso, ciddadu markaa ku dhammaan mayso. Gabadhii marka carruurkii ay dhasho ciddadu way ugu dhammaanaysaa, xataa hadduu meyd yahay sida lasoo sheegay. Culimmadii dambe waxay isku khilaafeen haddii carruurkii gabadha caloosheeda uu ku dhinto uusanna ka soo bixinin, muddo uu ku daaho, sidee la yeelaya? Ma waxaa la sugaya ilaa caloosha uu ka soo baxo, mase si kale ayay ku ciddo tirsanaysaa oo aqraadii haddii xayd imaanayo aqraadii bay ku ciddo tirsanaysaa ama ashurtii bay ku ciddo tirsanaysaa? Waxaa xoog badan baa la yidhi in la sugayo, marba haddii ay xaamil tahay oo caloosheeda ilmo ku jiraan ilaa ay dhasho baa la sugaya, sida aayadda daahirkeed uu yahay: wa ulaatu alaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Walow dahara fii ciddati aqraa'in aw ashhurin, ciddadii qurciyada ama ciddadii bilaha gudaheeda haddii uu soo baxo, soo muuqdo, xamlun lizawji, uur ninkii gabadha furay uu leeyahay, ictadad waxay ku ciddo tirsataa biwadcihi, uurkaa dhalidiisa.
Intii aqraa'da ka tagtay ama bilaha ka tagtayna ictibaar ma laha, oo xaamil inay ahayd baa caddaatay, ciddatulxaamilna waa biwadci alxaml. Walow irtaabat, hadday shakiso, fiiha filciddati, ciddada gudaheeda hadday ku shakiso inay uur leedahay iyo in kale, caadadii wayba u imaanaysaa maalan, haddana calooshii waxbay ka dareemaysaa, ama yaaciise bayba ahayd maalan, ama sakiiro bay ahayd oo ashhuur bay ku ciddo tirsanaysaa, haddana inay uur leedaba isaga shakisay ciddadii gudaheedna weeyaan, lam tankix, ma guursato nin kale oo uma bannaana, xataa tazuula ariibatu, ilaa tuhmada iyo shakigu uu ka zuulo. Iyadoo ciddadii gudaheeda ku shakisay, saddexdii bilood baa dhammaatay maalan, ama aqraadii baa dhammaatay, shakigii baa jira, ilaa shakigaas uu ka zuulayo ma guursan karto. Hadday guursatana guurkaasi baatil weeyaan oo ma ansaxayo. Aw bacdaha, aw irtaabat, hadday shakiso, bacdaha, bacda alcidda, ciddadii maray dhammaatay kadib, wa bacda nikaaxin, maray guursatay kadib hadday shakiso, istamara nikaaxu, nikaaxu wuu daa'imaya oo ma fasakhmayo. Maxaa yeelay sida daahirka ciddadu way u dhammaatay, sawjkii labaad xaqiisiina meesha wuu ku jiraa. Ilaa an talida, inay ilmo dhasho maahane, liduuni 6 ashhurin, 6 bilood wax ka yar, min caqdihi, nikaaxa labaad caqdigiisa laga soo bilaabo. Marka waxaa caddaanaysa nikaaxa labaad waxba inaysan ka jirin, waladkana ninkii hore baa iska leh, ciddadiisa iyadoo ku jirta ayuu ninkaa labaad guursaday. 6 bilood iyo ka badan marka hadday ka soo wareegsatay, ninka labaad baa iska leh, isaga ayaa loogu nisbaynaya. Aw bacdahaa, hadday guursato ciddadii kadib, qabla nikaaxin, guur hortii, faltasbir, ha sabarto. Marka saddex xaalo weeyaan sida kuwa muuqata. Bacda alcidda, gabadhii imaa ciddadii gudaheedii inay guursato, ciddadii gudaheedii ayay guursato iyadoo ku shakisay, ciddadii gudaheedii bay ku shakisay, cafwan, ciddadii gudaheedii bay ku shakisay. Markii ciddadii ay dhammaatay weli shakigii oo taagan bay guursatay. Taa waxaa lagu yidhi nikaaxeedu baatil weeyaan. Waxay shakisay bacda alcidda, ciddada gudaheeda maahane, bacda alcidda ayay shakisay, ciddadii markay dhammaatay kadib. Taas baa laba xaala siiya oo ah bacda nikaax in shakiga uu yimid iyo qabla nikaax in shakiga uu yimid. Markii ciddadu dhammaatay oo nin kale ay guursatay kadib haddii shakigu uu yimid, nikaaxaasi saxiix wey sida daahirka, ilaa in ay ilmo dhasho ninkaa labaad markuu guursaday 6 bilood ka yar maahan. Marka waxaa caddaanaysa in uur ay u lahayd ninkii hore, ilmahana kii horaa iska leh. Xaaladda kalena waxay shakisay mar ciddadii ninka hore ay u dhammaatay, ashhuur iyo aqraa waxay ahayd, laakiin weli aysan guursan. Faltasbir, markaa ha sabarto, caninikaaxi, guurka ha ka sabarto weeyaan, nadban, saas baa fiican baa. Faltasbir, ha sugto oo nikaaxii oo u kaadiso, nadban, litazuula ariibatu, si tuhmadii ay u zuusho. Fain nakaxat, hadday guursato iyadoo tuhmadu aysan zuulin, falmadhabu wuxuu yahay cadamu ibtaalihi, nikaaxii inaan baatil lagu xukminayn, filxaali, isla hadda. Fain culima, haddii la ogaado, muqtadiihi, muqtadii ibtaalihi, baatilku xukmintiisa wax keenaya, abtalnaahu, waan burinayna, haddii kale la burin maayo. Yacni gabadhan sida daahirka ciddadu way u dhammaatay. Marka haddadan hadday guursato nikaaxaga waa baatil dhihi mayno, oo waxaa suurtagala sidaas in hawsha ay ku dhammaataba, shakiga oo keliya marka nikaaxa lagu burin maayo. Laakiin haddii la helo wax keensanaya ama tusinaya nikaaxa dambe baatilnimo in lagu xukmiyo, sida maalan 6 bilood ka yar mar laga joogo nikaaxii labaad hadday ilmo dhasho, markaa nikaax inuu baatil ahaa ayaa caddaanaysa. Dariiqa kuwaad saas buu leeyahay. Dariiq labaadna wuxuu leeyahay in baatilnimo lagu xukmiyo laba qowl baa ku jirta, oo taradudkaas iyo shakigaas baana keenaya. Waxaana xoog badan buu leeyahay in nikaaxu uu ansaxay. Walow abaanaha, gabadhii hadduu baa'ina ka dhigo oo talaaq baa'ina uu ku furo maalan, saddexdii dalqo ama khulci uu ku furo, fa waladad, oo ay dhasho, liarbaci siniina, 4 sano ay ku dhasho, muddo laga joogo ama 4 sano ka yar mar laga joogo markii uu baa'inada ka dhigay ee uu furay, hadday ku dhasho, laxiqahu, waladkaas uu haleelayo. Aw liakthara, 4 sano ka badan hadday ilmo ku dhashana, falaa yalxaqu, ma haleelayo. Halkaa marka wuxuu kugu tilmaamayaa akharu muddati alxamli 4 siniina inay tahay. Muddatulxamliga inta ugu badan, muddada ugu badane ilmuhu ay caloosha ku jiraan waa 4 sano. Istiqraa' baana lagu ogaaday.
Istiqraa' ayaa lagu ogaaday. Inta ugu yarna waa 6 bilood oo Qur'aanka ayaa laga fahmay, oo Allah subxaanahu wa tacaala wa xamluhu wa fisaaluhu fii caamayn, wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra, wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra. Uurkii iyo naasgoyntii waa 30 bilood baa layidhi. Wa fisaaluhu fii caamayn aayad kale buu ku yidhi. Inta lagu naasgoynayaa waa oo naaska uu nugaya waa 2 sano, 6da biloodoo soo hartaa marka waa uurkii. Agharka marka aayad ma sheegin, xadiidna ma sheegin, laakiin waxay noqotay in dumarka la fiiriyo waaqicooda. Inta ugu badan ee marka culummadu ay soo ogaadeen waa 4 sano. Alimaam Maalik baa laga wariyaa in lagu yidhi Caaisha radia allahu canha baa waxay tidhi muddada xamliga ugu badan waa 2 sano. Markaas baa wuxuu yidhi qoyskan ree hebele ee magaalada Madiina nala degan, islaantu waxay dhashay saddex carruura muddo 12 sano, mid walba wuxuu caloosha ku jiray 4 sano, mid walba wuxuu caloosha ku jiray 4 sano. Afartaa sano baa marka ugu badan sida madhabkii. Culamada qaar oo ka badiyaana waa jiraan, qaar ka yaroo 2 sano ka dhiga waa jiraan, qaar 9 bilood ka dhigana waa jiraan. Hadda dhakhaatiirtu waxay leeyihiin uurku sida badan waa 9 bilood, haddii waxay ku darsamaan ugu badnaan waa 10 bilood. Qaar baa laga yaabaa inay yidhaahdaan 11-ka bilood waxbaa geli kara, yani waa 40 asbuuc ama 42 asbuuc. 2 asbuuc, 40-ka asbuuc waa 9 bilood, 2 asbuuc baa ku darsami karta ama 4 asbuuc ama 5 asbuuc, ugu badnaan 45 asbuuc, oo markaa waxay noqonaysaa 10 bilood iyo hal asbuuc oo la socdo. Intaas baa ugu badan bay leeyihin. Suurtagal maaha intaas uur ka badan in uu jiro. Mucaasiriinta marka in badan oo ka mida waxay yidhahdaan waa in kaa la qaato. Maxkamadaha adduunkuna saas bay hadda u badan yihiin, in lagu dhiso 10 bilood. 10 bilood mar laga joogo ninkaani gabadha markuu furay ka badan hadday ilmo ay ku dhasho, ninkii hor loogu abtirin maayo. Taa marka masale hore aan soo marrana xiriir bay la leedahay oo ah istiqraaga la samaynayo. Dabcan waa istiqraa'u kulli nisaa, maaha iyada cashiiradeeda iyo qaraabada wax u laabanaya maaha. Istiqraa' kulli nisaa wey. Kulli nisaa fii jamiici alcusuur miyaa loola jeedaa mase kullu nisaa fii hada alcasri baa loola jeedaa? Masale u laabanaysa. Marka haddii aan idhaahno casrigaani istiqraagiisa ayuu leeyahay, innagu casriga hadda aan joogno inta la og yahay muddadaa la sheegay ee 10-ka bilooda ka badan uur ah ma jiro. Waxaa dhacda ilmo gabadha caloosheeda ku dhinta oo sida dhagax oo kale noqdo, ku qallala, oo muddo fara badan oo sanawaad noqon karta gabadha caloosheeda ku jira. Kabacdi marka kaa inuu calooshii ka soo baxo waa suurtagal. Waana masaladii hadda aan soo marin oo ah ilmuhu haddii gabadha caloosheeda ay ku dhintaan ee muddo ay ku jiraan, ma waxaa la sugaya ilaa ay ka dhasho mase waxaa la leeyahay si kale u ciddo tirso? Sida raajixan wacd waa la sugaya. Taas marka iyada waa xaalad gooni ah, laakiin sida caadiga ilmo nool hadday dhasho 10 bilood ka badan ma suurtagelayso. Mucaasiriintu saas bay leeyihin. Walow talaqa ninku gabadha hadduu furo rajciyan dalaaqan rajciyan, dalaaq rajciya haddii uu furo, xusibad waa la xisaabiyaa almuddatu muddada 4ta sano ah ee lagu socday min atalaaqi furiinkii baa laga xisaabiyaa. Wa fii qowlin waxaa ku jira min insiraami alciddati, ciddada dhammaasheeda laga xisaabinayo. Hal dalqa ayuu ku furay, ma uusan rajciyeysan, muddo badan baa ka soo wareegtay, kabacdi carruur bay dhashay. Muddadaasba waxaa laga soo xisaabinaya xilligii furiinka mase waxaa laga xisaabinayaa ciddadii rajciyadu markay u dhammaatay? Dhowr bilood baa u dhaxayn karta ama xataa sanad baa u dhaxayn karta. Sida raajixa waxaa laga xisaabinayaa dalaaqi, sababtoo rajciyadu waa gabar ajnabi bay ka tahoo uma tegi karo, baa'inadii bay taa kala mid tahay. Marka inuu u tegey oo ilmahan u tegiddiisa ay ku calool galeen ma imaan karayso, waa ka xaaraan. Qowl kalena wuxuu leeyahy maya, mar haddii rajciye ay tahay axkaam fara badan sawjadii bay ka shabahday, rajcinimadii markay ka baxdo ciddadu ay dhammaatay baa muddadii laga xisaabinaya buu, laakiin daciif. Walow nakaxad gabadhu hadday guursato bacda alciddati, ciddada kadib, fawaladat oo ay dhasho liduuni 6 ashhurin, 6 bilood ka yar hadday ku dhasho, faka'annahaa lam tankix, waa sida inaysan guursan oo kale. Nin kale ayay guursatay markay ciddadii u dhammaatay kadib Kadib carruur bay dhashay, 6 bilood ka yar bayna ku dhashay. Fakaannahaa lam tankix, inaysan guursan bay la mid tahay oo loogu abtirin maayo nikaaxa ninkii lahaa, nikaaxa ninkii lahaa loogu abtirin maayo. Marka ninkii hore ma haleelaya mase ma haleelayana waxay u laabanaysaa kii hore muddada ka soo wareegsatay 4 sano ma gaaraysaa mase ma gaarayso, akharu muddati alxamligi ayay u laabanaysaa, akharu muddati alxamli ayay u laabanaysaa. Haddii la yidhahdo marka akharu muddati alxamli wayba ka badan tahay maalan oo kii hore loogu abtirin maayo, marka nikaaxa ma waxaa lagu xambaaraya wad'u shubha inuu yahay mase waxaa lagu xambaaraya zine inuu yahay maalan, iyaduna waa masalo culummadu ay isku khilaafaan, masalo culummadu ay isku khilaafaan weeye. Wain kaana lisittatin, 6 bilood haddii ay ku dhashana, falwaladu lithaani, carruurka ninka labaad ayaa iska leh marka labaad guursaday. Kii hore inuu dhalay suurtagal ba ha noqotay, nin baa furay, muddo sanada ayaaba laga joogaa maalan, nin kalaa guursaday, 6 bilood ama 7 bilood markii uu qabo ayay carruur dhashay. Kii hore sanad ama sanad iyo bar baa laga joogaa, midkaa dambena 6 bilood baa laga joogaa. Kii hore inuu dhalana waa suurtagal oo ilmahani caloosha ay ku jireen, midkaa dambe inuu dhalana waa suurtagal. Mar haddii 6 bilood ay ka soo wareegsatay kan labaad guurkiisa, ka labaad ayaa loo xukminayaa liqiyaami firaashihi, liqiyaami firaashihi, maxaa yeele firaashkiisii baa taagan, nikaaxiisii baa taagan. Walow nakaxat, hadday guursato, fi lciddati, ciddada gudaheeda, nikaaxan faasidan hadday guursato, fawaladat, oo ay dhasho, lilimkaani fii muddati limkaani, muddo suurtagalnimo, min alawali, kii hore uurkani uu ka suurtagelayo oo keliya, duuna thaani weeyaane, laxiqahu, carruurkani kii hore ayuu haleelaya, wanqadat ciddatuhu, ciddadiisuna waxay ku dhammaanaysaa biwadci, uurkaa dhalidiisa. Ninkii hore iyadoo ciddadiisii ku jirta ayay nin kale guursatay, kadib carruur bay dhashay. Ka labaad marka uu guursaday nikaaxa faasidkaa laga soo bilaabay 6 bilood ka yar mar laga joogo ayay dhashay. Marka kii hore unbuuba suurtagal ka yahay, waladkaani ka labaad suurtagal kama aha. Waladkaani ninkii hore ayuu haleelaya, ciddadiisana waladkaa dhalidiisa ayay ku dhammaanaysaa. Intaasna mid ciddo ku jirta ayay ahayd. Uma tactadu, kadib bay u ciddo tirsanaysaa, lithaani, midka labaad oo wadcu shubha weeyaan, aw lilimkaani fii muddati limkaani min athaani, ka labaad inay u dhashay waqti ay suurto gelayso oo keli ah hadday ku dhasho, duuna alawali weeyaane, laxiqahu, carruurkaani midka labaad ayuu haleelaya. Oo maalan kii hore markuu furay 4 sano ka badan baa laga joogaa, akharu muddati alxamli ka badan ayaa laga joogaa. Ka labaadna waa muddo suurtagal ay tahay oo 6 bilood iyo ka badan baa laga joogaa. Marka midka labaad ayaa ilmahaasu ay haleelaya, midka labaad ayaa ilmahaasu haleelaya, ciddadiisuna waxay ku dhammaanaysaa midka labaad ayay haleelaysaa. Aw lilimkaani minhumaa, isagaa sheegi doona. Aw lilimkaani minhumaa, waqti labadaba inay u dhashay ay suurtagal tahay haddii ay ku dhashana, curida, waxaa loo bandhiga, calaa qaa'ifin, qaa'if baa loo bandhiga. Fa in alxaqahu, hadduu haleeshiiyo carruurkii, biaxadihimaa, midkood, fakal imkaani minhu faqad, isaga oo keliya inuu ka suurtogelayay ayay la mid tahay. Taa xukunkeedana waa la soo sheegay. Hadduu labadaba haleeshiiyo ama arrintii uu fahmi waayena, ilaa uu qaangaaro midka dabcigiisu waafaqsay uu ku abtirsado ayaa la sugaya. Xaalad kale ayaa dhiman oo ah lizamaanin laa yumkinu kownuhu min waaxidin minhuma, kii hore oo keliya carruurkani ka suurtagelya iyo kii labaad oo keliya, ama labadiiba waa ka suurtagaloo kii horena akharu muddatulxamli ma aysan soo wareegin, ka labaadna aqalu muddatulxamli way soo wareegtay. Labadaba marka waa suurtagal iyo labadaba suurtagal kama aha. Kaan waladatu liduuni 6 ashhurin min nikaaxi thaani, ka labaad markuu guursaday 6 bilood ka yar baa laga jooga, kii hore markuu furana 4 sano ka badan baa laga jooga. Marka labada midna ma haleelayo, labada midna ma haleelayo. Mid ciddadiis baa markaa waxay ku dhammaanaysaa carruurkaa dhalidiisa, kan ninka kalena markay dhasho kadib ayay u ciddo tirsanaysaa, ninka kalena markii ay dhasho kadib ayay ku ciddo tirsanaysaa. Faslun fii tadaakhuli lciddatayn, waa fasl ku saabsan labada ciddo isdhexgelidooda. Lasimaha idaa lasimaha, gabadha marka uu laasimeen lagu yeesho, ciddata shaqsin, nin labadiis ciddo, min jinsin, labada ciddo hal nooca, Bian dallaqa, waa inuu gabadhii furo, uma wati'a, kadibna uu u tago, fii ciddati aqraa'in aw ashhurin, ciddadii aqraa'da ama bilaha, jaahilan, isagoo jaahil ka ah inay tahay maalan tii uu furay oo uu ku qaldamay, aw caaliman, ama isagoo og tii uu furay inay tahay, fii rajciyatin, rajciyadii masaladeeda gudaheed. Tadaakhalataa, labadaa ciddo markaa way isdhex galaan. Fatabtadiu, waxay bilaabaysaa, ciddatan, ciddo cusub, min alwati, jimaaca bay ka bilaabaysaa. Wa tadkhulu fiiha, waxaa soo dhexgelaysa, baqiyatu ciddati talaaqi, ciddadii furiinka intii ka harsanayd. Ninkaana gabadha markuu furo ajnabi bay ka noqoto, inuu u tago uma bannaano. Laakiin haddii ay dhacdo gabadhii wuu furay, kadibna ciddadii intay ku jirtay ayuu u tegey, isagoo og buuba u tegay, laakiin waa rajciya. Rajciyada culammada ayaaba isku khilaafsan. Ninku hadduu u tago way u bannaan tahay, rajco ayayna noqonaysaa iyo maya ma noqonayso. Marka shubha ku jirta mar walba, xataa isagoo og inay tahay tii uu furay, laakiin rajciyadii ahayd, hadduu u tago wadigan ciddo cusub baa ka waajibaysa oo wadcu shubhatin weeyaan. Ciddadii hore talaaquna way socotay, waa laba ciddo. Ama isagoo jaahilka ah tii uu ka furay, tii uu furay inay tahay, ama rajciye ha noqotee ama baa'ina ha noqotee, uu ku qaldamay, ciddatu shubha weeyaan, iyadana ciddo cusub baa bilaabatay. Laba ciddo weeyaan oo hal nin uu leeyahay, isku nuucna, isku nuuc yacni waa wada aqraa ama waa wada ashhuur. Marka gabadhaani waxay ku ciddo tirsanaysaa wadigan labaad ayay ciddo ka bilaabaysaa, tii hore intii ka harsanaydna way dhex gelaysaa. Tii hore inta ka harsanayd marka labada dhinacba way u xisaaban tahay, inta dheerigana midda labaad ayay u xisaaban tahay. Ninkaa waxaa u bannaan intaa yaree tii hore ka harsanayd gudaheeda inuu rajciyeysto ayaa u bannaan, talaaqii rajciga ah. Inta hartayna waxba ma rajciyeysan karo, oo waa ciddo marka la leeyahay aslanba talaaqii unbaa haleelaya sida imaanaysa. Fa in kaanat, hadday tahay, ixdaahumaa, labada ciddo midooda, xamlan, uur hadday tahay, walukhraa, midda kalena, aqraa'an, qurciyaal ay tahay, oo iyadoo maalan uur aan lahayn buu furay, kadib buu u tegey, uur buu u yeelay, ama iyadoo uur leh ayuu furay oo kadib buu haddana u tegey intaysan dhalin. Wahiya tara dama weeyaane maca alxamli, iyadoo uurkii leh haddana dhiiggii caadada wuu u imaanaya, oo qowlkii ahaa alxaamilu qad taxiidu baan markaa ku soconaynaa madhabku u ahaa. Tadaakhalataa, markaa laftirkeeda way isdhex gelayaan, fil asaxi, wejka asaxa haddii lagu socdo, oo aqraa'dii ayaa xamliga gudagelaysa weeyaanoo fatanqadiyaani, labaduba waxay ku dhammaanayaan, biwadcihi, biwadci alxamli, uurka dhalidiisa ayay labada ciddaba ku dhammaanayaan. Wa yuraajicu, wuuna rajciyeysanayaa, qablahu, qabla alwadci, carruurka dhalidiisa ka hor wuu rajciyeysanayaa talaaqii rajciga ahaa. Ama xamligaani ee wadcigan dambe ha ku yimaado ama markii hore ha jira ee wuu furay. Waqiila, waxaa la yidhi, in kaana alxamlu min alwadci, uurkani haddii wadcigii jimaaca dambe uu ku yimid, falaa yuraajicu, ma rajciyeysanayo waqtigan dambe, ee wadcigan dambe wixii ka dambeeya ma rajciyeysanayo. Sida asaxa marka sidaa weeye. Muqaabilkiisuna wuxuu leeyahy isdhexgeli maayaan liikhtilaafi jinsihima, maxay noocooda kala duwan, oo hal nin haba wada lahaadee laakiin noocooda ayaa kala duwan. Aw lishaksayni, aw lazimaha, gabadhii hadday laasimaan, ciddataani lishaksayni, laba ciddo oo laba nin ay leeyihiin, waxay ku imaanaysaa bian kaanat fii ciddati zawjin, nin ciddadiis bay ku jirtay, nin bay kala tageen, way u ciddo tirsanaysa, fa wuti'at. Aw shubhatin, ama ciddo shubha bay ku jirtay, nin baa ku qaldamay, ciddatu shubha bay ku jirtay, fa wuti'at, haddana waa loo tegay, bishubhatin baa loogu tegay mar labaad, iyadoo shubha ka ciddo tirsanaysa ayaa shubha loogu tegay, ama iyadoo zawjka kala tagiisii ka ciddo tirsanaysa baa shubha loogu tegay. Aw nikaaxin faasidin, ama nikaax faasida baa loogu tegay, oo ninkii hore ciddadiisa iyadoo ku jirta nin kalea guursaday isagoo aan ogeyn maalan. Aw kaanat, ama waxay ahayd, zawjatan muctadatan can shubhatin, zawjo ka ciddo tirsanaysa wad'u shubha, nin baa ku qaldamay gabar la qabo, waa inay ka ciddo tirsato, iyadoo sidaasabaa fatulliqad, waa la furo, ninkii qabay baa furay, laba ciddo ayaa markaa lagu yeeshay. Falaa tadaakhula, isdhexgelidi ma jirto, litacadudi lmustaxiqi, maxaa yeele cidda leh ciddada ayaa kala duwan, mid walba marka ciddo gooniya ayay ula imaanaysa. Laakiin sida loo kala hormarinayo waa la kala saarayaa. Fa in kaana xamlun, haddii uur jiro, qudimat ciddatuhu, ciddadiisa ayaa la hormariya. Ama ciddadii horraysay uurkani ha noqdo ama midkii dambeeye ha noqde.
Lianna ciddata alxamli laa taqbalu ta'khiir, uurka ciddadiisu dib u dhig iyadoo ma aqbali karto. Haddii markaa ninkii uu furay gabadhan iyadoo uur leh, kadibna nin uu ku qaldamo, ciddatu shubha dib dambe ay ka waajibtay, marka ay dhasho ciddatu talaaq baa u dhammaanaysa. Kadib ayay ciddatu shubha la imaanaysaao aqraadii bay ku ciddo tirsanaysaa ilaa ay ka dhalaysana. Ninkii hore ee furay ciddadiisii bay ku jirtaa oo rajciye hadday ahayd wuu rajciyeysan karaa. Haddii xamligu wadiga shubhada uu ku yimidna, marka uurka ay dhasho ayaa waxaa dhammaanaya ciddatu wad'i shubha, wadigii shubhada ciddadiisii baa dhammaatay. Kabacdii ninkii markii hore furay ciddadiisii ayay la imaanaysaa. Haddii iyadoo dhan bay u dhimanayd ama intii ka harsanayd bay la imaanaysaa. Inta ay wax uga harsan yihiin ciddadiisana gabadhaa wuu rajciyeysan karaa. Gabadha intay ciddadiisa wax uga harsan yihiin wuu rajciyeysan karaa. Wailaa ay wain lam yakun xamlun, uur hadduusan jirin, laba ciddana gabadhii lagu yeeshay, fain sabaqa talaaqu, furiinku hadduu ka horreeyey, furiinku hadduu horreeyey ee wadu shubha uu ka horreeyey, atamad way taam yeeshaa ciddatahu, ciddata talaaq bay taam yeelaysaa, oo ciddatu talaaq iyada ayaa xoog badan. Uma ista'nafat ilukhraa, kadibna midda kale ayay bilaabaysaa ciddatu wadi shubha. Yacni gabadhan nin baa furay iyadoo ciddo tirsanaysa, nin kalaa ku qaldamay ama nikaax faasid uu guursaday. Marka hore waxay dhammaystiraysaa, uurna ma jiro labada xaalaba, ciddatu talaaq bay dhammaystiraysaa. Markay u dhammaato kadib bay ciddatu shubha la imaanaysaa. Walahu ninkii waxaa u bannaan alrajcatu, gabadhi inuu rajciyeysto, ceshado, fii ciddatihi, ciddadiisa gudaheed, ciddadiisa gudaheeda ayuu rajciyeysan karaa. Fa idaa raajaca, markuu rajciyeystana, inqatacat, ciddadiisii baa go'day oo dhammaatay oo xaaskiisii bay noqotay. Wa sharacad, waxay gudagashaa fii ciddati shubhati, ciddadii shubhada. Walaa yastamticu biha, mana ku raaxaysanayo, ku istimtaaci maayo, xataa taqdiyahaa, ilaa ciddatu shubha ay ka dhammayso, oo waa ka xaaraan. Wain sabaqat ishubhatu, haddii shubhadu ay horreysay, wad'u shubhuhu hadduu horreeyey oo ciddadiisu ay u bilaabatay gabadhii kadibna la furay, qadamat ciddata talaaqi, sidoo kale waxay hormarinaysaa ciddada talaaq, liquwatihaa, maxaa iyada xoog badan. Khilaafun baa ku jiro, saas baa loo kala saaray. Waqiila waxaa la yidhi ashubhati, ciddata shubha ayay hormarinaysaa, iyada ayaa horreysay, iyada ayaa horreysay. Waxaana imaan doonta buu shaaricu leeyahy annahu low kaana alwatu binikaaxin faasidin, jimaaca shubhadu haddii nikaax faasida uu ku yimid, inqatacat bihi ciddatu talaaq, ciddadii talaaqu way ku go'aysaa, ilaa an yufariqa alqaadi baynahuma. Gabadhan nin baa furay iyadoo ciddadii ku jirta, nin kalaa guursaday nikaax faasida. Marka uu guursadana wuu u tegey, marka uu u tegey laga bilaabo ninkii hore ciddadiisii markaas bay go'day. Guurka oo keliya ma, marka uu u tegey ninkaa dambe sida qaladkaa u guursaday ayaa kii hore ciddadiisu ay go'aysaa ilaa la kala geynayo labadaa qofood. Ciddadii markaa way kala go'anta. Markaa la kala geeyo ayaa ninkii hore furay ciddadiisii ay dhammaystiraysaa. Kadib bay midkaan shubhada ku guursaday, shubhada ugu tegey, ciddadiisa ay la imaanaysaa, ilaa an yufariqa alqaadi baynahumaa, ilaa qaadigu uu kala geeyo, yacni uu kala faskhiyo, ama ay isku waafaqaan iyagu sidaa inay ku kala tagaan, ama ninku uu go'aansado sidaa inuu uga tago, mar dambe uusan u soo laaban, ama isagoo aaminsan nikaaxaas inuu saxiix uu furo maalan, ama uu dhinto. Waxyaalahaas ilaa ay ka dhacayaan kii hore ciddadiisu way go'aysaa. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.